Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Xigmad Maal. Barnaamijkan Xigmad Maal waa barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu ku soo qaadanno xigmado, xigmadahaas oo aan rajeynayna nolosheenna ay wax badan ka bedeli doonaan. Waxaan xigmadda tan aynu xalqaddeena ku soo qaadan doonno laga soo warinayaa Imaamu Shaafici raximahullah ayaa xigmaddan iyada ah yidhi. Xigmaddan waxay ka hadlaysaa in aan insaanka iyo bini aadanka aan marna laga badbaadayn. Xikmadda waxay leedahay: man yadunnu annahu yaslam min kalaami annaasi fahuwa majnuun. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qofkii u malaynaya inuu dadka hadalkooda ka badbaadayo, ruuxa isaga waa ruux waalan. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay: fannaasu can illaahi thaalithu thalaatha, wa qaaluu can xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam saaxirun wa majnuunun, famaa dannuka biman huwa duunahum. Xigmaddan aad iyo aad aynu u dhuuxin, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, qofkii u malaynaya inuu hadalka dadka ka badbaadayo waa ruux waalan. Maxaa yeelay dadkan Ilaahay abuurtay oo ifka keenay ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay hal maba ahee waa saddex ayay yidhaahdeen, eebbaweyne ayaa ka badbaadi waaya. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay midka ugu sharafta badan ah oo midka ugu khayr badan ah, waxay ku tilmaameen inuu yahay mid waalan islamarkaana saaxir ah. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, ciddii ka soo hartay maxaad u malaynaysaa? Marka saaxiibayaal, ma jirto cid badbaadaysa habeeraatee, ma jirto. Hadalka dadka lagama badbaadayo. Waxaynu ognahay casrigan hadda aynu joogno baraha bulshada waad aragtaa 24 saac waxaa arkaysaa ruux laga laadlaado oo laleeyahay sida waxa laga sheegayo, ruux muxuu ahaa ha noqdo ruux, cid badbaadaysa ma jirto. Ha noqoto culimmadii, ha noqoto muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa kale aqoonyahanka ahaa, siyaasi ha noqde, yacni dadkii oo dhan waa la isku dhegan yahay. Marka taa ayadaa waxba la yaab yaysan kugu noqonin, adna yaysan mushkilad kugu abuurin. Maxaa yeelay dadka hadalkooda iyo muxuu ahaa wax ka sheegooda ma aha wax laga badbaaday. Hase yeeshee waxaa muhiima inaadan marna ka tanaasulin xaqa aad ku taagan tahay iyo wanaagga aad ku taagan tahay. Dadka hadalkiisi waxaa lagaa sheegayaa darteed ha kaga tanaasulin. Barnaamijkeena Xigmad Maal waynu ku soo qaadanay xigmadda Imaam Shaafici, halkaa ha inoo joogto.